Dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhacay degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ka imaanaya degmada Luuqanaane ayaa lasoo warinayaa in barqanimadii maantay dagaal xooggan oo ka qaraxyay, kaasoo la sheegay dagaalka in uu u dhexeeyay beelo walaalo ah ee wadadega degmada Luuq. Ila deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaalku uu ahaa mid aad u xoogganay intii uu soconayay, laysuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa madaafiicda jugta culusna laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dagaalka ayaa ka dhacay duleedka degmada Luuqanaane meel u jirta 30 kiiloomitir, waxaana dagaalkan oo u dhexeeya beelo walaalo ah ee wadadega gobolka Gedo. Mana ahan markii ugu horreysay ay dagaal xooggan oo u dhexmariyay beelahan walaalo ah, iyadoo horey maamulka Jubbaland ugu baxay dagaal ka dhacay degmada Luuqanaane, waxaana dagaalkii ka dhacay degmada Luuqanaane maantay uu geystay khasaare dhimasho dhaawac leh ee soo kala gaartay laba dhinac ee ku diriraysa gobolka Gedo. Horey waxay u dagaalameen degmada Luuqanaane beelahan walaalaha, iyadoo halkaas ay ku baxeen mas'uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, balse kuma guuleysan in ay xaliyaan dagaal beeleedka ka socda degmada Luuqanaane ee gobolka Gedo. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.